Kaleet waxaa idinka dhumsan ani inaad dadka dhashay qof dhan aa inta soo qaadatiinaa leedihiin qofkaas wuu sineystay ayadoo nin qabo nin kala guursada. Qofka sineysana intuu joogaa? Diinaa leenaa anaka, anshaxaa leenaa, wax walbaa leenaa. Horta taas ma ka fikirteen?
100% warkooda lagu qanci karaa, inkastoo Kamaal aabihiis uu sheegay in loo hanjabay, isla markaasina lagu qasbay inuu soo duubo muuqaalka uu ku leeyahay wiilkay gabadha uu qabo waa lagu qalday.
Meeshan mara ma mari karo, waxba laygama qaban karo.
Ninka dhahayo rabaa inaan la hadlo, asagana haniyaan qabaa.
Noole sidayda ima faro, ima amro, ima celin karo.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala barakaatu. Walaala qaali ku xidhan jilankiisa kan soo mar kale muuqaalka tacsub tahay nagu soo bir subscribe sar, soo kale muuqaalka noo like, qof walba muuqaalka daawana like saaro, kuma sii fogaanaya sida aad muuqaalka sar kusoo aragteenba. Waxaa goordhow afka soo furtay Kamaal iyo weliba xaaskiisa. Saa ogtihiin, shalay iyo weliba maalmihii ugu dambeysay waxaa taagneyd xiisad ah in Kamaal xaaskiisa oo nin kala qabo, taas oo gaartay heerkii ugu sarreysay. Haddaba ugu dambeyn Kamaal iyo xaaskiisii ayaa soo hadleen, ayagoo afka furtay. Muuqaal dheer oo soconaya 16 daqiiqo ayay soo duubeen, ayagoo ugu hadlaya wax kasto iyo siday u dhaceen. Haddaba idinma hordhacayo muuqaalka aa wada daawan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaantiina meel kasta adduunkaaga joogtiin. Waxaan idin leeyahay cunto wanaagsan ahi. Videogan maanta waxaan ka hadli rabaa ama waxaan ka hadli rabnaa video xogtiisa ama xantiisa aad noogu badbadatay, sidoo kale social mediana aad ugu fogaatay. Haddii la fiiriyo ma habbooneen in aan ka hadlo ama ma habbooneen in aan ka hadalno, laakiin marmar waxaa loo baahan yahay wax walbo aa og tahay ama wax walbo xaqiiqdeeda aa gacanta ku hayso itusi itaabsi wax la hayaa jiro, micnaheeda caddeen. Aniga videogan waxaan usoo fadhiistay ama waxaan u bilaabay video, aniga ma dhamaystiri dooni, waxaan u bilaabay wax kale maaha, wax walbo la og yahay kaliya aan idin dareensiino, sababtoo ah weliga waxaa la noqdaa caqli ku garaad, macnaha indha ku garaad ma la noqdo. Video waxaa jiro aniga aabahey video aasduubi, sidoo kale social media haysto. Dad badan ay soo weydiiyeen, waxay dhaheen Kamaal aabahaaga miya? Haa, aabahey waay, laakiin
Ugu horreynba Kamaal wuxuu noo xaqiijiyey aabihii Soomaaliyeed ee hadlayay ee lahaa Kamaal waa wiilkaygii, xaaskaasna waa lagu qalday, inuu aabihiis yahay. Ku soco.
Laakiin su-aasha waxa waaye, sidee isku imaaday videogaas? Sidee hawada aas kusoo galay? Aniga waxaan hayaa caddeyn walbo videogaas inaas aabahey duubo dhaliyay. Videogaas waan hayaa, laakiin maadaama ciyaal aas yahay, macnaha video qofka cadeynayo wiilkan la leeyahay gabadha ama Hani aas qabaa ama dadkan kale aas soo adeegsadiba dhahoyo nin aa qabo, macnaha youtubero badanaa arkay aas soo adeegsadi. Sidoo kale youtuberadaas haddii aa u fiirisid, qofka markii waxaas ku fahamsiinayo ama waxaas reaction ka bixinayo iyo qof markii isku ataagayo isku mid maaha. Dad badanaa arkay kamid yahay Cano Buskut mid ay dhahaan, sidoo kale laba kale Sweden joogaan. Maray videogaas inaan hal xaba ka dhaho, sababtoo ah dad lasoo adeegsaday in aan ka hadlo videoyadooda xiis iguma hayo. Sidoo kale waxaa dhaliyey aan idinka dabageeyo. Video waxaa jiro aabahey ah TikTok ama YouTube dadka dhan reaction ka bixinayo. Videogaas waxaas ku imaaday video oo qofkan dhahayo gabadhan aan qabaa aa video aas u duubi aabahey. Okay, videogaas kaliya ma ah, xitaa waxaas u duubi ciyaalkiisa dhahayaan gabadhan hooyadeena waaye, anagayna dhashay. Aabaheyaa loo diray. Aabahey videodaas markaas arkay waxaa lalahay anagana video aan kaaga baahannahay, video soo duub. Aniga sheekadaas ma ogi intaas dhacayso. Kadib markii videoga aas duubi aabahey markaasaas ila socodsiiyey, waxaan ogaaday in anaga ama aniga wax la iga hayo, sidoo kale dhib imaan karo. Kadib waxaan la kulmay hanjabaad, waxyaabo badan. Qoraalada wax dhan waa hayaa, laakiin marabi in aan soo bandhigo. Waana ogtihiin qof markii wax laga haayo ama waxaas dhihi kara waa lagaa soo bandhigi karaa, xoogaa waxaas muujinaa cabsi cabsi waxaas, laakiin aniga ma sameynin. Aniga waxaan dhahay wax walba ahay soo day. Kadib waxaan arkay videoyadan hawada ku jiraan, sababtoo ah marka hore baa ogaayay videoyadaas inaas hayo oo ay banaanka soo bixi karaan. Sidoo kalena markii barbogandadaas dhan la sameynayay, aniga qoftan anaa ila joogtay, sidoo kale wax walbo ay tahayna waa ogaay. Qofka ama qofka ragga ah wax ma laga hoos bixin karo. Sidoo kale anigana Kamaal lay dhahaa, wax walbaa dhici karo, videoyadan waa soo bixi karaan. Kadib anigana video waxaan helay qofkan wiilka aas dhali dhahayo, u fiirsaya hadalkay si fiican u fiirso, dhahayo aabahey lacagaas isiiyey saan videogan u duubo, qofkii asirawan u diro. Fiiri last action. Okay, qof wiilkiisa video ka duubayo si qof aas u fashilo, qofkaas waxaan u maleynayaa adduunka wax kale aas ka naxaya, wax kale oo ceeb u arkaya inaas jirin, sababtoo ah qof rag ah waxaas maku dhaqaaqayo ciyaalkiis inaas video kasoo duubo oo qof u diro si asiga ceeb u helo.
Waran ciyaalkiis waxba lama aha, laakiin waxaas fiirinaya si qof aas u ceebeen lahaa. Aniga ma rabi in aan ku dheeraado, laakiin videoyadan waan hayaa. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inaas dhahdaan Kamaal videoyada afka layska dhahooya. Ma rabi in aan soo bandhigo, laakiin inta xitaa midin saarayo wax yar ah saan idin soo aadinaa, macnaha mobilka idin soo aadinaa. Video waxaas ahay taariikhda idin tusaa. Taariikhda waxaas ahay videoga 2021-ka November 20-keeda. Videoga wejiga qarina hal mar saa ujeedaan, taariikhda waa kaas. WhatsAppka lagu soo diray videoga. Sidoo kale marabi video inaan soo bandhigo maadaama ciyaal ay ku jiraan meesha. Adiga kolley canugaa waa ka nixweysa, laakiin anoo walaalkiisana ahayn, Soomaalinimo kaliya wadaagno aan ka naxaa. Marabi social media inaan videogaas ka helo. Sidoo kale inaa canugaaga adiga dhashi aa caddeyn ka dhigtidna aaday u xun tahay. Canugaa haddii adiga fahmi weyso sharaftiisa, laakiin anaa ku fahmayo. Okay, meesha uga baxaa ani waxaa uga baxaa Hani. Sidoo kale aniga waxay
Sheekadu waa sheeko adag. Haddiiba marba aabbaha inta loo tago muuqaal laga duubay, la qasbay oo xoog loo sheegtay, adigana aamus lagu dhahay muuqaala laga hayahay, sheekada waa sheeko aad iyo aad u weyn. Xaaskaagana nin kale uu dhaanaa qabo, laisku haysto, la dhaha caruur bay ii dhashay, waa sheeko aad iyo aad u weyn. Waxaa soo hadlaysa xaaskiisa oo wejiga furatay. Maxaa wejiga lagu haysta? Waxaa la jiri wejiga maxaa u furlaada xaaskiisa aad daawana ayadan.
Aniga waxay dhahday Hani videogan wejigayga furan wax walba inaan caddeeyaan rabaa. Ayadaa wejigeeda markhaati idin ah. Ayada waxay go'aansatay videoga markii ay sameynayso inay wejigeeda baneyso, maadaama ay aragtay dad badan dhahayo wejigeeda inay khariso shakiga ka imaan karo. Anigana inkastoo aanan ogoleen, laakiin haddiiba ayada ku qanacsan tahay ama ayada ku madax adeegtay, waa u fasaxan tahay. Marka ayadaa uga baxa hadda.
Waa idin salaame shacabka ku xiran Kamaal. Meeshaan horta maanta waxaa isoo fadhiisiyay xanaaq waaye. Wejigayga waxaa u baneeyna waa saas, macnaha waxyaabo badan oo waxaa arkay oo aniga la igu ataagayo qofka.
Waatan xaaska Kamaal ee la lahaa wejigay qarsatay, nin kala qabo, wejigay furtay. Ku soco.
Ceebta dhan ay ku dhacaysana horta waa aniga oo la dhahayo qofay qayaantay, wiilkan way qayaantay, saan waaye, kan waaye. Horta Kamaal qof la qayaani kara ma aha, qof weyn waaye, maskaxdiisu way ku filan tahay, way u kala dhigantaa. Adinkaba waa ogtihiin. Horta aniga weli qof ma qayaamin. Qof aa qayaame oo aa dhahay Kamaalo nin ma i qabo, adaa ku guursanaa, horta ma jirto. Aniga iyo Kamaal waqtigaa isla soo marnay, waqtigaas ani ase isla soo marayne. Ninka qof nin u jooga horta saas maba samayn karto, shukaansina ma samayn karto. Horta waa tan koowaad. Tan labaadaa kuusoo hartay oo yacni videoyadan iyo waxaan videoyada waxay ahaa waxay ku imaadeen iyo waxa aysan ku imaanin adinka ma ogdin, waa iska qaqaadateen le. Videoyadaas annaka mar horeyna soo gaareen. Meeshaan horta waxaan rabaa inaan mid ka caddeeyo, bataatanba ani inaanan la iqabin. Ninkaas hadda sheeganayo ani inuu iqabo, aniga ima qabo. Qofkii caddayn u haya youtuberadan hadda meelaha taagtaagan oo soo dhahaysaan waay kan waay kan waay kan oo weliba wadanka ani aa ka imaada joogaan, adinkaa rabaa inaan si fiican idinla hadlo. Horta waxaada hubinina oo hoos aadan u hubinina horta inaad soo bandhigtaan, horta taas qalad aa ku leedihiin. Wadanka aad joogtiinna waa taqaaniin xeer uu leeyahay iyo wax aana qofka lagu xadgudbin, in qofka sawirkiisa lasoo qaato oo been laga sameeyo iyo qofka in hadalkiisa lasoo qaato oo been laga sameeyo, intaba Sweden mamnuucay ka tahay. Waxa qofka lagu dacweyn karo oo lagu xiri karana taas waaye. Ma fahantay? Horta ani Sweden waa imaanaa, maalmaan ka maqnaay, si aan uga maqnaadaba. Marka waa soo baxaya caawa hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo hadduu.
Dumaashi, waa ku aaminay. Haddii mar aad soo fadhiisatay wejigii shaki ku jirna aad furtay, aad dhahdani aniga leema qabo ee Kamaal unbaa i qaba, iga xishooda, waa ku aaminay. Haddii ummadda Soomaaliyeed aan nahayne dadkii hadalkii ugu horeeyay qaaday aa kamid nahay, niskii cafi.
Galab waaye cawanimadeeda. Horta waa soo baxayaa. Safarkaygu ii dhammaaday iyo arrimihii ani aan usoo baxayba. Marka waxaa idiin sheegaa, midda idiin sheegaa waxay tahay wax aadan hubinina inaad iska soo qaadatiin khalad ay idin tahay. Saddexda youtuberer oo Sweden jooga intooda weliba labaha u badnaadaano, ninka Buskud la dhahaayo, ninka kaleeto maxaa la dhahaa, Kamaal, midka oo gaaban? Maya. May, kaas ma ahan, kaas ma ahan, Cimraan ma ahan. Waxaan sheegayaa Buskud iyo midka kaleeto.
Mid kale waxaa la lahaa Bodari.
Boodhari iyo wax lama aqaaniy, qofka jinniga u eg. Aniga xaaladeyda ma ogid, mana itaqaanid, weligaana ima arkin. Aniga iyo adinkana Sweden isla joognaa. Horta xisaab weynna way noo dhexeysaa.
Waxaa la yaabay laakiin sheekada marka ani Sweden kasoo baxo furmeyso, markaan joogana xirmayso. Sweden horta in la isdacwey karo waa ogtihiin. Youtuberadiina ma u baqinina, hadala iska soo sheegteen. Dadkii Soomaaliya jooga camal ii malayseen. Ani ma fahmino qofka biniaadanka loo yaro leeyahay. Haddii lay dhaho maanta waa ballan Ilaahay aan ka qaada, maanta waa qof walbana way imaqlaya oo Soomaaliyeed. Haddii ay noqoto 50,000 xataa loo yaraa ku bixinaa. Wax aadan hubinina iyo wax aadan aqoonina soo qaadatay. Mideeda kaleet waxaa idinka dhunsan ani inaad dadka dhashay. Qof dhan aa inta soo qaadatiinaa leedihiin qofkaas wuu sineystay ayadoo nin qabo nin kala guursada. Qofka sineysana intuu joogaa? Diinaa leenaa anaka, anshaxaa leenaa, wax walbaa leenaa. Horta taas ma ka fikirteen? Midda saddexaad, qof weyn oo ilmihiisa inkiraayo horta ma jirto. Ilmo sida lagu helo waa ogtihiin. Ilmo ma layska helo, ilmo ma layska helo. Ani ilmo haddaan muxuu ahaayeetood hayste iyo haddaan dhalo xataa ma inkiraayo ilmo, ma fahmino? Marka ilmo inta haysatana Allaha u dhowro, intaan haysanina Allaha siiyo. Ilmana sidooda dheeldheel ma galaan, wax meelaha lagu kaftamana ma ahan, ma fahmino? Ninka dhahayo rabaa inaan la hadlo asagana haniyaan qabaa. Okay, ani waa i qabtaa, waa sheegaysaa, waa qabaa hadhoweysaa. Naaga nina iga guursatay, naagti ninayba kaa guursatay, wayba kaa guursatay, waaba ujeedaahe. Xataa haddii ay dhac maba dhicinbo inaa i qabtid, haddii ay dhacdo xataa maa ka daba hartid? Maxaa maalin walba hadalkan aa u wadaa oo ilaa youtuber ilaa meel ilaa wax aa u gaarsiisay? Hala dhaho Daahir Cali Soo waa iigu hanjabi jirtay. Sheekadii way soo waxay tiri Daahir Cali Soo kula soo hadlaayo, saanuu ku yeelaa, kanuu ku yeelaa. Horta sheekadii hanjabaad hadda way soo dhamaatay. Maanta ani waxaan wejigayga u furanay, wejigayga ani ewalbo dadki inta badan way yaqaaneen, ma fahmino? Inti taqaano iyo intaana aqoonin, inta taqaanaa wejigayga badan. Waxa aan u qariyana Kamaal ku qayaan ma ahayn oo dadkan yay ku arkeen. Wejigayga anaa caadi u qarsaday, waxaan inaan qarsadaa iska jeclaaday. Markaa sawir galaayo, marka sawirada qaar xataa ma qariyaba. Instagramkayga dadka yaqaane sawirada qaar ani inta badan ma qariyo. Inta dambaa dad saaxiibadey oo waxay dhihi jireen, "Haniye, maadaama aad macnaha hadda aad ha soo bandhigin wejigaada, toosa usoo bandhigin." Ani saasaa wejigayga u qariyay, wejigaygana ma qari lahayn, ma fahanteen? Qofka biniaadanka da oo jira saanuu yahay, intaa kan ka tahay, intaa kan ka tahay. Horta qofka biniaadanka da-duu jiran asagay u taalaa, ma ogtahay? Ma ahan inaad tiraadid qofkaanetood 43 oo jira, 45 oo jira, afartan iyo kanoo jira. Ani waxaan jiro anaa jiro, adinkana waa ujeediin ani da-da aa jira. Muhiim maaha inaa adinka iska kiin gadgado. Soomaali Maxamedey, fudeedkaa idinka bata adinkana. Hal waxaa arkaysiin horaa qaadaysiin, hal waxaa arkaysiin horaa qaadaysiin. Horta taasna ani inaan kusii dheeraado ma rabo. Waxaa rabtiin waa qaadi kartiin, inaa adinka idin qanciyana ani diyaar ma ohi. Inaa meeshan waxaan usoo fadhiistay inaan youtuberada ka hadlo. Waana idiin sheegay, aniga iyo adinka Swedena isla joognaa, waa inoo dacwo wixii hadda ka dambeeyo. Adinka cadeyna hadda idinku haystaa. Qofkii haaya cadeyn inuu ninkaas iqabana, asagana waa inuu soo bandhigaa. Waxyaabo layska dhahdhaha u barateen iyo kana eed iyo ninkaasaa naga soo dhaha. Qofkii raba ani inuu iwareystana waa inuu ani iwareystaa maahane nin aysan aqoonina waxa uu u sheegaya inay run yihiin, inay been yihiin, inaad soo wareysatiin ma ahayn. Haddii aad dad waaweyn camal aa u hadlaysin ama dad waaweyn, waaba waa iska ogaayba. Ewel gabdhaha Soomaaliyeed ka oysii jirteen, ewalba gabadh islaameedaa soo qabanaya, gabadhan saanay samaysay, gabadhan kanay samaysay, intaas ewalba cunto ku cuni jirteen. Ilaan shaqo kaleeto ma haysiin, wax kale ma haysiin. Youtuberada Sweden joogaan la hadlaya, siiba labada nin oo hadaata ninka uu sheegaya iyo ninkan kaleeto Buskud la dhahayo iyo ninka gaaban oo jinniga u eg. Marka aniga iga dhamaada. Midda saddexaadaa rabaa inaa idiin sheego, fiidiyoyada hala bixiyo. Fiidiyoyada waayaa loo bixina? Fiidiyoyada adinka maa Kamaal la duubteen? Ani ma waxaan ahay contraband ma ahay markaa dhehaysiin video yeesa kula duubin? Dictatornimo miyaa sheekadaas? Mase adinka Hitler qoonkiisiyaa kasoo harteen? Hanjabaadan maxaa waaye oo dadka ugu hanjabaysiin? Ani qofna iima hanjabi karto. Mideeda kale, family ani ka dhashay, dadka aan ka dhashay iyo adinkana waa xisaabtami doontiin. Dadka maatadaa le raadsatiin, qofkaana heblo waaye, qabiilkiisa saan waaye, qabiilkiisa kan waaye. Okay, ani hadda ibarta marka waayahay, ani iyo adinka hadda aa isbarano. Waxaa isdhahaysiin gabadhan ma soo hadleyso, familkeeda oo kasoo daba hadlaayana ma jiro. Wixii iga soo daba hadlaa hadeertaana arki doontiin. Dagaalna hadeertaanoo bilaaw yahay. Marka wixii annaga aan dhinaceena u dhamaysan lahayn ha soo dhexgelinina, adinkoo ha ka hadlinina social media geyne, intaa kasoo hadalnay, intaa kan waxaas ma idiin shaqeynayso. Anigana been inaan qof kula imaado ama adinka a idiin sheego maanta meeshaan ma usoo fadhiisanin. Qof qayaanooley ma ihi, qof qof qayaanaysana ma ihi. Kamaalna sababtaa fahmayninbo Kamaal aa ku qayaanayo. Kamaalo ninaa i qabay xataa ma aha, ninaa hadda i qabo. Kamaalna waa guursada. Horta caqligaas horta wax galaya horta keena.
Aniga nin ima qabin, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad taasaa idin dhahaya. Mideeda kale, markaa Kamaal madaxiisa ilmo ah u inkiraayo, waaya ugu inkiraayo? Ii sheega. Kamaal maanta waxa dheeraadka oo nimanka kale laga helaynin oo ani aan ka helayo maxaa waaye? Waa waxaas ma jiraan, soo maha? Aniga Kamaal dad dabeecad isku fahmaanahay, dad annaga isfahmaanahay ma ahan. Marka wax adinka idiin dhex yaalo taas. Marka khayaanadan aad meelaha la wareegaysin joojiya. Ani qofna ma qayaamin, mana qayaami doono qof bini aadana. Diinta muslimkaa ku dhashay, diinta muslimkaa la igu soo koriyey. Marka wax khayaano ah oo meeshaas ka jira malahan. Ilaahayga idu untana ka cabsada. Ani qofna ma qayaamayo, qofna ma qayaami doono. Ta ilaa hadda waxa igu taagan waxaa waaye qof dhan oo meel taagan oo gabar ah oo walaashiina ah, waxaa leedihiin qof walba intaa isku soo daba kacdeen, naagtaas qayaanooley waaye ama ninkaas way sirta. Waa sirid xataa ma ahan taas, waxay u dhigantaa naagtaas waa naag sharmuuto ah ay u dhigantaa, ma ahan yacni way qayaantay naag.
Shakiga waxaa dhaliyay Kamaal aabihiis markuu soo hadlay. Aabihiis waayna aaba kaloo feega ma isagaa dhaha waa aabihii. Markaas bay dadka aamineen. Marka dumaashi, haddii arrinta been taha, raalli noqo, anaga ku raaligelinayno.
Naag nin qaba nin kala guursatay, naag waxa waaye sinaysatay waay taas. Anigana ma sinaysanin. Marka cayda iyo aflagaadada waa xaaraan, inaa joojisiin isku daya. Maalin walba gabar Soomaaliyeed inaa ka oysiisiin ama aa meel usoo fariisatiinna waa qalad. Maanta ani zaaid u xanaaqsanaa, weligeena ma xanaaqin saa maanta u xanaaqsana oo kale, liano social media haddaa geshidba aa Kamaal ku qortid, iska daaya naaga xataa oo asaga xarash u haya, xataa waa iska kaasoo caynaya oo asaga ewel ay is yaqaaneen. Haye, sheekada meel dheeray ka socotaa, meel dheer. Naaga Kamaal aqoon jiray, niman aniga i aqoon jiray, wixii oo dhan way isku socdaan war.
Gabadha dumaashadeena hal xabaarna u sheego. Halka xaba waxa ay tahay dulqaado. Social media imaaday, ninkaaga waa nin caana, waa lagu caynaa. Social media haddaa lugta lasoo gasho waa lagu caynaa. Marka dulqaadka badi.
Marka ma idiin sheegaa, Soomaaliya iga dhamaada. Kamaal intaana shukaansanin ka horna ani nimanaa shukaansan jiray. Nimanka aan shukaansan jiro oo dhan haddee dhahaan gabadhaas ninaa qabay ama ninaan ku ogeyna, qaladka aniga waaye. Dad badana ani i yaqaano oo weli aana soo hadlin, weli aana soo waxaan kasoo sheegin, laakiin ujeeda waxa dhan dhabta ah iyo waxay tahay. Kamaal sheekadiisa hadday ahayd, Kamaal ka hor wiilalaa jira ani aan isshukaansan jirnay, weliba reer Instagram u badnaadaane. Marka inta ani cadeymo aan haayo tiraday ka badan tahay. Waa idin baryaa, cadeyn kale iyo wax kaleetana ma u baahni. Aniga qof qayaanooley ma ihid. Kamaalaa qayaanta iyo Kamaalaa saan yeesha iyo inaa iska daysiin waa. Kamaal wuu ogyahay ani wax walba a ahay, qofka aan la noolahay waaye. Asagaa cadeynta ugu badan Kamaal asagaa haaya, laakiin wax walba in meeshaan lasoo dhiga muhiim ma ahan. Qofkii hadalkeena ku qanci kara iyo qofkaa ku qanci karin. Kamaal videoyo wuu hayaa, wax walba wuu hayaa. Marka aniga barnaamijkan intaasaa uga baxaya, inaad aniga mar dambe igu soo degdeganin, qof lagu soo degdegana aan ahayn. Weliba waxaa la hadlaa nimanka youtuberada oo iska hadlaya. Aniga Sweden caawa usoo socdaa, Isniinta intaa la gaarina dagaal aniga iyo adinkoo noo dhexeeya. Hadda kadib sida YouTube loo fariistaaba hadda kadib bartayba, anoona fariisanin aan adinka idinka cadgoosan karaa, waa ogahay, ileen gabdhale ku dhegantihiin 24 saac. Iga xishooda, aan kala xishoono.
Ugu dambeyntii video waa dheeraada umlena. Waxa waaye ani qolkaa isaga baxay, enjoy iskaga jiri. Waxaa arkoyaa video oo intaas sii maraya. Marka waxaan dhahay iska jooji, inta ku dayay bas dhexan dhahay. Marka intaa ku daynina videogan, kolley wax walba waa maqasheen, wax walbana waa aragteen. Sidoo kale videogan aniga marnaba ma yeelin in wejigeeda furan xaaskayga ay soo bandhigto ama video soo fadhiisato, laakiin dadaa ku kalifeen, macnaha caddeen iyo wax walba waa noqday, sababtoo ah dad badanaa aragnay oo dhaheen qofkan wejigeeda waa qarinooya, maxaa macnaha caddeen iyo waxa ah. Marka videogan intaa kusoo goynamo, waan ku mahadsantihiin maadaama ku dhamaysa muuqaalkan. Muuqaalka xiga inta aan kula xogtayna bash bash barwaaqo iyo caafimaad.
Waxna hubsadaa idin dhihi lahaa Soomaali Maxamed ee dadka ku hor ordaysiin iska dhaafa.
Bye bye.
Okay, wax walba waa daawanay, caddeyn walbana muuqaalkan ayay ku sugan tahay, waan ka daawanay, wax walbay noo sheegeen, 100% warkooda lagu qanci karaa. Inkastoo Kamaal aabihiis uu sheegay in loo hanjabay, isla markaasina lagu qasbay inuu soo duubo muuqaalka uu ku leeyahay wiilkay gabadha uu qabo waa lagu qalday. Marka wixii dhex mari doono YouTubeleda ka been sheegay Sweden joogo iyo ayada waa daawan doonaa, waa alclassic isha kala socon doonaa. Marka wax walba kusoo kordho arrintaas inta kala soco.